Garalaha oo kale waan tijaabiyey.
Waad cuntay?
Waan cunayaa, haa weye.
Dallooca like see loo cunayaa? Sun buu leeyahay. Diini, safarkaaga ma wuxuu ahaa mid aad ku raadinaysid farxad, mise mid wuxuu ahaa aad ka baxsanaysid mushkilad ama dhibaato noloshaada ka jirto, ama meelaha cayayaanka laga cuno waad ku noolaan karaysaa? Waa cayayaanka waad cuni lahayd bay ka dhigan tahay.
Kaamerada haddii la damiyo, maya.
Dad waxaa jira ama ku fikraya inay sameeyaan ama inay ku safraan dhulka oo ay mooto ku maraan. Marka maxaad kula talin lahayd qofkaas oo kale?
Itoobiya haddaad joogtid way adag tahay inaad bilowdid mooto.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada janaalkayga, waa Caraf Side. Maanta waxaan ma garanaysaa ay kusoo dhaweyneynaa YouTube-kayga, aan wareysi la yeelan doonaa Diini oo safaro dhulka ah oo ma garanaysaa kuwa cirka ah, dhulkana ku maray mooto dhowr wadan, sidoo kale cirka ama safarada cirkana ku maray, ma garanaysaa, dhowr wadan, sidoo kale meelo badan soo arkay oo socdaal, micnaha socdaal ku tegey ayaan wareysan doonaa. Soo dhawow, Diini.
Ku dhawaa janaalkaaga. Horta waa bilow fiican uu janaalkaagu leeyahay runtii. Waxaana leeyahay asxaabta kor ha loo qaadanayo janaalkan. Marka ada laftirkaaga kusoo dhaweynaya.
Markii aan ku bilowno ka mootada ama socdaalkaaga meesha kasoo bilowdayba ama sida YouTube-kaad u bilowday, bal micnaha iyo caqabadihii, bal xaggaasi si noogu kormar.
Waxaan u malaynayaa mawduucaaga wuxuu ku saabsanaan doonaa dalxiiska iyo waddamada sida ay u arkaan aan kolba joogno. Marka horta YouTube-ka waxaan bilaabay 5 sano ka hor. Marka hore mootiyo waxaas ma kuma sii safraynin. Waxaan bilaabay inaan markii jaamacaddii wixii la dhameeyey, waa iska ogtahay, waxa ugu weynee qof marar qaar iga guuxayay waxay ahaayeen inaan dhul badana soo arko. Marka sidii aan ku bilaabay waxay ahayd maalintii ugu horreysay Maldives tagay anoo 43 subscribe haysta. Markaasaan dadka dhan waxaan ku lahaa YouTuber baan ahaynay, oo markaasay lahaayeen dadka askarta iyo garoonka jooga in ay ii arkayeen qaab Kaftamaya.
Qof kaftamaya.
Marka markii dambena iyagii baaba subscribe iyo waxaas ii sameeyey. Markii dambena dee wadankii xoogo fiican kama soo gudbin jirin waagii hore, waan iska un tegi jiray.
Dhiiranaanta aday ka heleen u dhiiran tahay.
Ah.
Marka socdaalka aan kusoo noqono mootada, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad, ma garanaysaa, inaad dhulka ku marto mooto adigoo ogaa inay caqabado badan kaa iman karayaan, meel cidla ama dee dhan walba kaaga iman karayaan?
Inta badan waa aragtay youtuberada oo badan markay soo galaan intood marka ugu dambeysa wax kale haddana bilaabaan, inkastoo daana mawduucaygii unaan weli ka dhex bixin oo safaradii weli lagu jiro. Marka mootadoo kale waxay ahayd niyo waxyaabihii aan danaynayay marka hore, haddana way ka raqiisan tahay markaad sida kale aad u safartid ee diyaarad iyo waxaas, iyadaa ka raqiisan, iyadana waa og tahay caqabaday leedahay.
Soo dhaweyn aadan filin ma jira waddan aad kala kulantay oo isleen malaha sidan lagaagama soo dhaweyn lahayn?
Dowladda Jabuuti ma filaynin. Markii ugu horreysay borderka marka saa u galayay waxay ahayd xaalad adag, laakiin markii dambe say isku bedelay, say isku bedeshay meesha iyo soo dhaweyntii aad iyo aad ay u fiicnayd runtii.
Diini, safarkaaga ma wuxuu ahaa mid aad, ma garanaysaay, aad ku raadinaysid farxad, mise mid wuxuu ahaa aad ka baxsanaysid mushkilad ama dhibaato noloshaada ka jirto, hadduu noqdo ka dhulka iyo hadduu noqdoba ka cirka aad ku maraysay waddamada badan?
Horta haddii dhalinyaro la yahay markasta waxaa lagu jiraa dagaal, dee waa halgan nafsiyadeeda markasta nagu jira saad dee wuxuun aad u samayn lahayd. Marka dee wuxuu ahaa aan jeclaa, haddana aan rabay uun ugu yaraan inaan haa.
Etoobiya waxaan u malaynayaa qofkii koowaade waxaa tahay ku safra mooto. Marka dadku waxay isweydiinayaan ama anigu waan isweydiinayaa, qof keligii oo mooto dhul ku safraya oo meelo baadiye maraya oo xayawaano oo dee riski badan leh ama dhibaato badan kuu geysan karaya ama naftaadaba dhan halis aad gelin karaysid, miyuunan ka baqaynin qofkani inuu la kulmo ama dad sidoo kale hubaysan ama noocay ahaadaanba tuugo ah oo dadka waddada u joogsada sidoo kale way jiraan? Marka waxyaabahaasoo dhan miyaadan ka fikirin markii aad bilaabaysay inaad dhulka mooto ku safarto?
No, waxaasoo dhan iima muuqanin marka hore. Waxaa ii muuqday farxadda mootada aan dareemayay markaa wadatid iyo.
Iyo dadka aad la kulmaysid, inta ugu badan horta dadka miyiga jooga waa dadka ugu daacadsan oo aad iyo aad dee hadday noqoto soo dhaweynta. Weliba dee miyiga Soomaalideenna aad iyo aad buu uga duwan yahay magaalooyinka markaad joogtid.
Dad qalbi furan.
Walo Dad qalbi furan, walow iyo caqabado kale oo gudahana marmar qaar oo ay jiraan oo dad dhan ma wada wanaagsanaan karaan, laakiin waxaad dareemaysaa meelba meeshay kasii yara miyisan tahay inay ka yihiin maxaa la dhahaa, ka daacadsan yihiin. Dabcan. Marka su-aashaada haddii aan kusoo laabto caqabadaha
Ma jira caqabadaha la kulantay oo like dadkaas ama aad kala kulantay xayawaanaad ama dadka miyigaba?
Horta caqabadaha mar kasta oo dee safarka aad bilowdidba, dhaqaaqa aad dhaqaaqdidba, waxbaad xalinaysaa. Hadday noqoto mar kasta waxaa ku jirtaa halgan xallin. Waxaad ka cabsi qabtaa inay mootadaada cidlo kuga fadhiisato, waxaad ka cabsi qabtaa mar qaar checkpointiyada inaa lagu dhaho maxaa qabanaysaa, horey ina u arkin. Weliba hadda Kenya iyo xagga waxay ka bilowda inta badan way la qabsadeen dadka mootooyinka ku safra, laakiin Geeska Afrika oo dhan way adag tahay
Inaad ku safarto.
Inaad ku safartid oo mooto aad ku socoto, weliba bilowna aad tahay, waayo waa caqabadda hadda ani macal horey inaan usii dhaqaaqo iga diiday inaan
Kaa hor joogsatay.
Iga hor istaagtay, ha. Marka iyo mootada meeshan ka iibiyey. Marka haddaan hamigeygu wuxuu ahaa inaan meelo fog fog aan ku tago, laakiin haddana waxaa soo koobaya caqabado badan oo ka hortaagan dad badanoo channelkaygana aaday bay iga canaantaanoo dhahaan waxaa dhacay ilaa hadda ay aad
Aad u joojisay oo kale. Marka meelaha miyiga, ani ahaan ama like dadyo badan waxaa jira jecel miyiga ama dee nolosha miyiga inay soo arkaan oo kale, ma garanaysa. Marka ma jira maalin ama waqti like xaalado like inaad intaad mootada aad xilliga galab ah oo cadceeddu ay sii dhacayso, intaad meel aad, ma garanaysaa, aad dhigatay, cadceeddii aad daawatay, dabiiciga aad daawatay, dareen aad dareentay ma jira oo ama dareenkaas dareen noocee buu ahaa adoo jawigaas iyo dabiicigaa ku dhex noolaanaya?
Mar kasta horta waxaan ugu jeclaa xilliga aa sheegtay, casar dhiiqa galabtii soo hees soo sama jirna. Waxay ahayd xilliyada ugu fiican ee magaalo markaad gelaysid aad isku sii beegi jirin oo aaday u qurux badnayd.
Marka viewgeeda baad arkaysa.
Viewgeedii baa arkay, cadceeddii u dhacaysa arkay. Marka waxay ahayd iyo dabeecaddii oo markaas dhiniyo haddayna marar qaar aada ka cabsi qabin xayawaanaad ama marar qaar dee dad dee ila meel cidla iskama degi kartid. Meelaha qaar way jiraan waddamo qaar oo iska yar u samaystay meelo ay tentiga lagu xidho, laakiin dhulkan Soomaalida uma diyaarsana. Marka taasoo kale touristigiina wuu nagu yaryahay. Marka waxaad marmar dareemaysaa inaad dabeecadda yaa iskala noolaadaad marmar Isweydiinaya.
Dabiiciga ku noolaado. Si fiican. Maadaama aad keliga aad ku safraysay mooto, markii koowaadna ay tahay East Africa, gaar ahaan Ethiopia, ood ka dhex marka koowaad ka bilowda socdaalka, meelaha kastamyada miyaadan kala kulmin caqabado ama dee ninkan keligii socda timaha weyn miyaana mararka qaar ninkan basaas miyaan lagu malin karin ama dadku falcelin miyaadan kala kulmin like qariib ah oo aad qariibsato ama aad dhibsato?
Horta taas waxay u xilsaaran tahay qolada kastamka, uma xilsaarna. Inta badan waxay u xilsaaran tahay qolada nabadgelyadii iyo kuwaas baa xagga Noocaa ku shaqale.
Ku shaqale.
Laakiin qolada kastamyadana waxaan kala kulmay inay sharciyada qaar mootada kuma siinayaan oo dee horey umayna arkinba.
Inaa wada ku gal ama kaga
Haddana haa, warqadii haa ee kastamka, ileen baasboor aad markaad wadatid iyada mootada waxay leedahay taariko, Plate number.
Si fiican.
Marka gelaysid waa inaa haysta buugyaashii waxay buugagii Sharciyadooda dhammaystiran ma kama helaysid.
Dhammaystiran. Kugu dhibayaan.
Aad iyo aad, waayo horey maanan u sameynin baa lagu dhihi. Marka taasoo kalena caqabad bay ahayd. Ta kalena marar qaar way jirtaa deegaamada qaar inaad haddaad ka duwan tahay ay u arkaan qofkan inaad laama ammaanka in haddaad iska diiwaan gelin, mar qaar ay isdhahayaan qofkan muxuu wadaayoo kale, qofkan raran aan weligood hore u arkin de qof intuu mootona wata, alaabtiisiina dhabarka u saaran tahay, furaashadiisii biyihiisiina iska wata. Waxaa weeye waxaa laisleeyahay war ninkan muxuu marka hore qabanayaa, marka hore maxaad ka shaqaysaa waa lagu weydiin. Qaar baaba marar qaar yaabaya marka ku dhahda YouTube oon weligii hore u arkin baad maqlaysaa qaar.
Dad waxaa jira ama ku fikraya inay sameeyaan ama inay ku safraan dhulka oo ay mooto ku maraan. Marka maxaad kula talin lahayd qofkaasoo kale doonaya inuu dhulka mooto ku maro?
Etoobiya haddaad joogtid, way adag tahay inaad bilowdid mooto ood iyadoo ku dhex wareegi, laakiin bixitaan ma helayso waraaqaha customka. Ilaa hadda waxaa yaabaha socdaalkayga joojiyey waxaase ka mid tahay, waayo waa qofkii ugu horreeyey mooto raba inuu Afrika, geeska Afrikadan ama waxaan ka wadaa Etoobiya, rabay inuu kaga baxo, way adag tahay. Laakiin wadamada kale waxaad arkaysaa, hadda Kenya oo kale way u diyaarsan yihiin xagga, waxaad arkaysaa iskuulaad dhan oo u diyaarsan in lagu siiyo international driver license, in lagu siiyo warqadihii kaneer bisaaj, wax kasta oo ay mootada u xilsaarantay, wax kasta oo lagu weydiin lahaa waa loo wadamo qaar ba u diyaarsan. Laakiin halkan way ku yar yihiin touristiga ama mootada ku safra ama baaskiilada ku safra ee ina soo mara oo dhan way ku yaryihiin. Taasna waa waxayna hortaagan oo aad iyo aad marar qaar qalbijab kugu ridaya inaad ahayd qof meel fog inuu gaadho rabay, haddana
Environmentiga ama bii'adii Dalkaaga waxaan kala dhex baxayaa, waxaa jira dalxiisayaasha deegaanada kale ee Etoobiya aad baa loo soo jiitaa.
ay ku saameynayso.
Like, waxaa lagu bixiyaa miisaaniyado aad u tiro badan si loo soo jiito dalxiisayaal kala duwan. Waxaa jira dhowr wasaaradood hadda Oromiya oo nagu dhow, waxaa jira dhowr wasaaradood oo keliya u xil saaran inay soo jiitaan dadka dalxiisayaasha. Marka innaga ka deegaan ahaan waxaad moodaa wuu jiraa xafiiska maalgashiga iyo qurbo joogta, laakiin waxaad moodaa shaqooyin inaysan jirin inay qabtaan ama miisaaniyada badan haddii lagu bixiyo xataa inay xaggaa in aad gaabis badan inuu ugu jiro in la soo jiito dalxiisayaal. Iskaba dhaaf in la soo jiito dalxiisayaal dee meelo kale ka imanaya, laakiin dadkii deegaanka ku dhashay ee qurbaha ku noolaa baad moodaa inaan dadaal badan lagu bixinaynin in la soo jiito, programyo badan loo sameeyo. Xataa waxaad arkaysaa qof hadda qurbaha ka imanaya ayaa waxaad arkaysaa struggle ama dhibaato badan buu wuxuu kala kulmayaa in keliya processkii uu ku heli lahaa kaarkii diaspora kaarkii. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa in xafiiska inuu gaabis badan ama deegaanku in loo baahan yahay in halkaasi lasoo jiito dadka. Waayo dadkeena deegaanka waxaad moodaa inay intay xaggan ka weecdaan inay maal gashanayaan wadamada kale ama Nairobi oo kale ama meelaha ay u wareegayaan. Ma jiraa intaad dhulka ama cirka aad maraysay maalin aad ku khasbanaatay cunto aadan jeclaysan lahayn inaad cuntid, aad danta kuu khasabtay inaad cunto?
Walaa waxyaabo ma jirin cunto aan jeclaysan lahayn inaan cuno, dee dantu imayna qasbin, laakiin waxaa jira waxyaabo faduul ii geeyey, sida hangaralaha oo kale waan tijaabiyey.
Waad cuntay?
Waan cunayaa.
Ingaralaha dadka qaar waxay yaqaanaan diboqallooca.
Dibqalooca.
Waan gartay.
Marka waxaa weeye
Diboqallooca like see loo cunayaa? Sun buu leeyahay.
Way dubaan, way dubaan, Way dubaan.
Sunta dubaan.
Marka wadamada markaad waxaan jecelahay waxa ay leeyihiin haddaynay diinta ka hor imanaynin inaan la tijaabiyo.
Wadankeeba waa wadankii aad ku cuntay?
Thailand bay ahayd.
Thailand. Marka waxay ka dhigan tahay haddii aad meelaha ku noolaan lahayd Asia ama China ama Thailand ama meelaha cayayaanka laga cuno, waad ku noolaan karaysaa. Cayayaanka waad cuni lahayd bay ka dhigan tahay.
Kaamerada haddii la damiyo maya, laakiin kaamerada intay joogto waan tijaabin karaa.
Like waa wax qariiba weeyaan in nin uu maanta deegaanka uu dhashay uu intuu waddanka la tegay inuu dib u qallooca inuu cuntiyey. Waa wax waxa weeyaan dad badan ay qariibsanayaan. Marka
Dad baaba cunayaba, iska daa xeriga oo nool. Hadda waxaa laga cunaa baasha oo kale wadamada Asia, maxaa ahaa, Philippine.
Si fiican, Philippine.
Arkaysaa.
Waan tegay Philippine, Manila.
Seebay kula ahayd?
Wallahi like xagga nolosha iyo dhan walbo like way qurux badneed, like magaalo iska degan bu Ashiyada way East Far Asiada weliba waxaad moodaa inay meel lagu noolaan karayo yaa jaban tahay nolosheeda.
Way ka raqiisan yihiin.
Marka socdaalkaaga ama safarkaagii dheeraa ee doonaysay ama intaasi aad cirkiga dhulka aad maraysay, ma jira dad ku dhiirigeliyey oo ma garanaysaa, hadday noqoto dadka aad isku xirfadda tihiin ee YouTube-ka ama like dhanka familka ama asxaabta, ma jira dadaad xaggan aad doonaysid inaad ka magac dhowdid oo aad dhiirigelin weyn kuu sameeyey?
Mar kasta ood bilow tahay dee way jiraan dad aad garab ina aad weydiisan, dadna way ku diidayaan, dadna way kugu ku push gareynayaan.
Push gareynayaan,
Marka way jiraan youtubero badan oo la xidhiidhay, Oo ku ignore gareeyey, inkastoo de hadda ma kala jecel, laakiin waagi hore aad baan u danayn jiray macala ilaa hadda macala waxa meel gaadhi, laakiin waxaan helay khibrad igu filan oo 5 sano baan ku dhex jiray.
Dadka
Marka way jiraan youtubero aan ilaa hadda macala isla shaqeyno, isla xidhiidhno, aad iyo aad u wanaagsan. Marka iyaga waa soo wada salaamaya asxaabta dhan, anoo kala saarsaarayn.
Waa si wanaagsan weeyaan. Barnaamijkeenna intaas buu nagu egyahay. Waxaan doonaynaa inaad insha Allah YouTube-kan aad soo carabside, aad subscribe samaysaan, share-tiyo ma garanaysaa, like-taba. Waxaan soo wadnaa barnaamijyo waaweyn. Intan hadda waa hordhac weeyaan insha Allah. Marka si aad noogu xirnaataan, subscribe-ta hilmaamina. Diini, adigana aad baa u mahadsantay.
Aad iyo aad waa muuqaalka meel sare ha la gaadhsiiyo. YouTube-kiisana dee bilow fiicanna wuu yeeshay, wax badan oon ka rajaynayna dee broadcastyo waaweynna waxaan u malaynaa soo wadaa.
Insha Allah, soo wadnaa barnaamijyo waaweyn.
Howlahan waa iska horudhac un, soo maa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waad salaamantihiin asxaabta. Insha Allah waa inoo marka xiga iyo muuqaal xiiso badan insha Allah.
Like, share, subscribe.